إليكم يا بني قومي رسالة.
Guushi fudud uu kuriyoonayena inaysan iska rumoweynin. Subaxii labaad muslimiinta ayaa sidii hore si la mid ah gaalada ku qaaday weerarka aroornimo. Dagaalka ayaa wuxuu ahaa mid ka daran dagaalkii maalintii ka horraysay, wuuna socday ilaa gambalka uu ka dhacay, ayadoo labada ciidan midba midka kale uusan ka gacan sareynin. Dagaalka ayaa saas ku socday 5 maalin, maalin walbo muslimiinta ayagoo ku asbaxayo safafka Ruum, seeftana kuwada ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Maalintii lixaad ayaa ciidamadii Ruum waxay go'aansadeen in ay ka soo baxaan go'doonkii ay ku jireen shanta maalin ee horaysay, markaana in ay soo afjaraan dagaalkan dhammaanaynin. Weerarka ayaa waxay la beegsadeen taliyaha muslimiinta ayagoo aaminsan in haddii ay ridaan calankooda, xamaasada muslimiinta in ay dhacayso, ayagana kuleelkan saaran uu ka kici doono. Zayd ibn Xaarit markuu arkay in xaggiisa cadowga ay u soo qulqulayaan, hore buu faraskiisa u waday, si geesinimo lehna wuu u dagaaltamay ilaa dhowr waran oo Ruum leedahay ay dureen jirkiisa, meeshiisa ayuuna ku shahiiday.
رضي الله عنه.
Jacfar ibnu Abi Taalib baa safafkii soo jiiray, calankiina kala wareegay asagoo ateecaya amarkii rasuulka.
رضي الله عنه.
Cadowgii baa haddana xaggiisa soo aaday. Waxaa la soo guuriyaa in Jacfar faraskiisa uu waayey boos uu ku dhaqaaqo, badnida bas cadowga dhiigiisa doonaye. Jacfar wuxuu ka degay faraskiisii, lug ayuuna hore oogu socday. Muddo dheer may ka soo wareegin markii ay ka tiro bateen Ruumiyiinta, waxaana laga asiibay Jacfar gacantiisi midig oo uu calanka ku siday. Gacantiisi bidixda ayuu calankii ku wareejiyey, ayadana jirkiisi baa laga siibay. Kadibna wuu shahiiday saxaabigaas.
رضي الله عنه.
Casiimadii muslimiinta ayaa bilaawatay in ay gilgilato markii ay arkeen labadii hoggaamiye ee shahiideen, laakiin Cabdulaahi ibnu Rawaaxa ayaa calanka labooday asagoo akhrinaya gabay uu ku dhiirigelinaya ciidanka. Xamaasadii muslimiinta ayaa soo laabatay, waxayna bilaabeen in ay dib u riixayeen safafkii Ruum, laakiin mar saddexaad baa tirada Ruum saramartay, waxaana meesha ku shahiiday saxaabigii jaliilka ee Cabdulaahi ibnu Rawaaxa.
رضي الله عنه.
Taabit ibnul Arqam ayaa qaaday calankii asagoo u dhawaaqayo muslimiinta xaggiisa joogay in ay isku imaadaan si ay u doortaan hogaamiye cusub. Markuu arkay Taabit Khaalid ibnul Waliid oo faraskiisa saaran oo xaggiisa u soo socdo, calanka ayuu toos ugu wareejiyey, laakiin Khaalid markii u horraysay kama aqbalin, li'anna wuxuu arkaye inuu Taabit ka mudan yahay maqaamkaas, sababtoo ah da' ahaan wuu ka weynaa, islaamkana wuu ooga soo horreeyey.
رضي الله عنه.
Taabit ayaa ku adkaystay in Khaalid calanka uu kala wareego, asaga una in uu la doonaye markuu qaadaye. Dhacdooyinkaas baa nebiga loo waxyoonaye asagoo Madiina joogo, asxaabtana uu gaarsiinaye. Khaalid wuxuu la wareegay hoggaaminta ciidanka wakhti adag, saas ee tahay wuxuu muujiyey karti aad u weyn markuu bilaabay in uu dhex qaado safafkii muslimiinta asagoo dhiirigelinaya, toosinayana safafka. Muslimiinta markay arkeen Khaalid ibnul Waliid oo calanka sida cadowgana dhagta ku dhufanaya, way la duuleen ayagana, waxay bilaaween in ay dib u riixaan safafkii Ruum.
رضي الله عنه.
Fowdadaas ayaa u dhalisay Qutbah inuu fagaaraha ku dilo hoggaamiyihii gasaasinada oo lagu magacaabaye Maalik. Markuu maqlay Tiyodor in ay muslimiinta dileen Maalik, wuxuu amray jeeshkiisa in si nidaamsan dib ay xirada ugu soo laabtaan. Khaalid ayaa sidoo kale amray muslimiinta in ay xiradooda dib ugu laabtaan si ay dagaalka ba'an ee maalintaas dhacay ooga nastaan. Khaalid wuxuu bilaabay inuu ka fikiro siduu ciidanka muslimiinta uu u badbaadin lahaa, ayagoo nabad qabana uu Madiino oogu celin lahaa. Wuxuu si fiican u garanaya in tirada maalintaas xaggiisa aysan u eexanaynin hadduu dagaalka sii wado, asagoo wax sahay ah iyo gurmadna aysan soo gaaraynin, in natiijo fiican aysan ka soo baxaynin dagaalka 6da maalin socday. Balse su'aasha meesha taalo ayaa waxay ahayd sidee ciidanka muslimiinta uga siibtaa goobta dagaalka, sababtoo ah waxay ahayd arrin la yaqaano in badanaa ciidanka dib u guranayo ay soo gaaraan khasaare aad u weyn. Ugu dambaystii Ilaahay ayaa waafajiyey Khaalid qorsho aan caadi ahayn. Khaalid wuxuu garanayay in 6 maalin oo dagaal kadib.
Xubnayaasha labada ciidan ka mid ah in ay weji ahaan isbarteen, laakiin asaga wuxuu rabay inuu ka dhaadhiciyo cadowga in ay ayaga soo gaareen gurmad xagaas iyo Madiino ka socdo. Habeennimadii wuxuu amray qaybta midigeed ee ciidanka in ay booska isku beddelaan geeska bidixeed. Wuxuu amray safafkii hore in ay gadaal soo maraan. Dharkii maalmihii horena in ay ku beddelaan dhar cadcad oo nadiif ah. Sidoo kale habeennimadii wuxuu amray qayb ka mid ah fardoolayda muslimiinta in ay tagaan meel gadaal ooga fog ciidanka. Aroortiina intuu dagaalka bilaabmanin ay ku soo darsamaan ciidanka, ayagoo busta kor u kicinayo si cadowga si fiican ooga dhaadhacdo in runtii gurmad uu yimaaday. Aroortii subixii toddobaad ee dagaalka, xubin walba oo ciidanka ka mid ah waxay fulisay Khaalid amarkiisi. Jeeshkii Ruum markay arkeen wejiyaal cusub eesan hore u arkin lixdii maalin ee lasoo dhaafay iyo bus aanan caadi ahayn oo ciidanka muslimiinta gadaashood ka kacaysa, waxay yaqiinsadeen in runtii gurmad uu u imaaday muslimiinta. Argagax ayaana ka dhashay safafkoodii. Khaalid markuu dareemay in qorshihiisii shaqeeyeen ayuu ku amray ciidanka in ay takbirta ku dhawaaqaan, ayagoo si toos weerar ku qaadayo cadowga. Ficlan muslimiintii ayaa ku hoobteen safafkii Ruum, dagaalkana wuu kululaaday. In yar in yar, safafkii Ruum ayaa bilaabay in ay dib u siqaan. Waxaa la soo guuriyaa in Khaalid gacantiis ay ku jabtay maalintaas 9 seef.
رضي الله عنه.
Xaaladda baa in muddo ah saas ku socotay, laakiin si kadis ah ayaa Khaalid wuxuu ku amray muslimiinta in ay joojiyaan hor u socodka eena dib u soo laabtaan si nidaamsan. Wuxuu dhex qaaday safafka muslimiinta asagoo si fiican u hubinayo fulinta nidaamsan ee qorshaha. Safafkii Ruum ayaa la yaabeen falka dib u laabadka ee muslimiinta. Dabcan muslimiinta ayaa kaga gacan sareeyey dagaalka maalintaas, laakiin sababta ay gadaal ugu laabanayaan maxay tahay? Tiyodor ayaa wuxuu ku amray ciidankiisii in ay joogsadaan, asagoo aaminsan in dib ugurashada kadiska ah ee muslimiinta ay la socoto qorsho ah in gurmadkii imaaday kadib asaga iyo ciidankiisa la hareerayo kadibna laga takhalluso. Saas waa siduu rabay Khaalid
رضي الله عنه.
inay asaga ka dhaadhacdo. Wuxuuna ku amray ciidanka in aysan xerada ku istaagin oo ay toos jidka Madiina u qabtaan. Taariikhiyiinta ayaa gaarsiiyo tirada dhimashada Ruumiyiinta 3000, muslimiintana waxaa ka shahiiday 12 ama 14. Muhiimadda weyn oo dagaalkan muslimiinta uu lahaa ayaa ahayd in dagaalkan uu bannaanka soo dhigay xirfada Khaalid ibnulwaliid
رضي الله عنه.
uu ulaha dagaalka. Taasna waxay ahayd safxaddii ugu horraysay ee sheekadii dhex martay Khaalid ibnulwaliid
رضي الله عنه.
iyo boqortooyadii Ruum, mana dhammaan doonto ilaa magaciisa laga barto gees walba oo ka mid ah dhulka Ruum.